Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha dunidaba caawa Daljir idinka hayso. Qodobada warka caawa aad ku daawan doontaa waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay wafdi ka socda dowladda UK oo soo gaadhay Muqdisho. Isla wararka Muqdisho, ra-iisul wasaare Khayre waxa uu kulan la qaatay guddiga dhaqaalaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala taliya arrimaha dhaqaalaha iyo dayn cafinta. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash iyo wafdigu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dowladda Itoobiyana waxay go-aan ka gaadhay qaabka loo qaybsanayo shidaalka laga helay dowlad deegaanka Soomaalida. Intaasi oo warkii oo kooban ee u diyaargarooba isagoo fidsan. Aan gudagale sidii qodobada warka aad ku maqlayseen, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socda dowladda UK. Waryaheena Maxamed Lakiman ayaa warkan eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda boqortooyada Ingiriiska Richard Moore. Ra-isul wasaaraha iyo Richard Moore ayaa kulankooda uga hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ee labada dowladood iyo taageerada Ingiriiska dowladda ay ka siiyo tababarada ciidanka iyo qorshaha ciidanka Soomaaliyeed ay kula wareegayaan amniga dalka. Kulanka ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Richard Moore waxaa qayb ka ahaa safiirka boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Ferrer. Boqortooyada Ingiriiska ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka taageerta tababarada ciidanka, dhismaha xarunta tababarada iyo qorshaha fog ee ciidamada amniga Soomaaliya oo ay ciidanka AMISOM ula wareegayaan mas-uuliyadda amniga guud ee dalka. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Garowe.
Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa golaha dhaqaalaha qaranka la qaatay kulan looga hadlayo dardargelinta qorshaha dayn cafinta, istaraatiijiyadda maalgashiga dalka, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta dakhliga dowladda iyo iskaashiga dhaqaale ee gobolka Geeska Afrika. Guddiga dhaqaalaha qaranka oo adeegsanaya cilmi baaris iyo caddaymo ayaa dowladda kala taliya arrimaha dhaqaalaha dalka ka jira, iyagoo sidoo kalena dowladda tala ka siiya diyaarinta iyo dhaqangelinta siyaasad dhaqaale oo tayo leh, taasi oo ka caawinaysa iskudubaridka kheyraadka dalka iyo dibadda iyo fulinta qorshayaasha dhaqaalaha iyo maaliyadda ee waddanka. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku magacaabay wareegto guddiga dhaqaalaha qaranka Julaay 12-keedii 2018-ka, iyada oo si rasmi ah loo dahfuray shaqadooda Agost 11-keedii 2018-ka. Guddigan ayaa ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha ee dalka oo ay tala ka siiyaan xukuumadda tan iyo intii ay dhisnaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash iyo wafdiga hogaaminaya ayaa gaadhay magaala ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Maamulka gobolka Bari, wasiire ka socda xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka loogu sameeyey magaalada Boosaaso. Ugu horeyna guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka.
Kadib, mudane madaxweyne, waxaa ku soo dhowaataa magaalada ganacsiga ama caasimadda ganacsiga dowladda Puntland ee Boosaaso, ahna xarunta gobolka Bari. Waxaad maanta la kowsatay adigu muxuu ahayday roobku oo caamiye oo Puntland badankii uu ka da'ay, laakiin maalin 12-ka saac ina soo dhaafay iyo 6 saac oo xalay ah aan Boosaaso ilaa Carmo aan roob ka qaadin oo aan qorax la arag. Taasina waxa weeye waa inaynu Ilaahay ugu shukri naqno barwaaqada uu ina siiyey. Waxyeelooyinka yaryaree muxuu ahayday roobkaas uu keenana sabur aynu u muujino. Wixiina ka muxuu ahayday ina ka gaara ilaah idinkii waa ka kabanaynaa. Meelo badan oo gobolka Bari hadeer laga wareegayo baabuurtii muxuu ahayday waddadii ay ka leexanayso waa jiraan, laakiin waxaan u arkaa inaynu wax badan ahayno aanu ka kaban karro, deeqda Ilaahayna aan mudan tahay amaba ay tahay inaan muxuu ahayday ugu shukri naqno. Madaxweyne ku-xigeenku halkan wuxuu ku yimi safar shaqo gaaban oo waqti kooban insha Allah qaadan doonta. Ujeedooyinka uu yimi muxuu ahayday isagaa muxuu ahayday inoo sheegi doona, laakiin intaan ka ogahay kolley waa safar shaqo gaaban oo muxuu ahayday uu halka ku soo gaaray, waana markii ugu horreysay runtii uu yimaado intii la doortay, markii ugu horreysay weeye.
Isagii iyo saraakiishii wasiirada la socdo qaybtoodna jidkay kusoo jiraan. Runtii waxay la kulmeen xilli farxad badan oo muxuu ahayday madarka Ilaahay uu meel walba biyo ay soconayaan, xilligan oo kale oo aan looga baran muxuu ahayday qabow iyo qofka jiirkiisu inuu dareemo dhaxan, laakiin Ilaah baa gartay muxuu ahayday Boosano u gartay oo dee muddooyinkan Juun haddii la gaaro kulku xaddhaaf ahaan lahaa. Intaa haddaan idhaahdo, mar kale waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow. Waa magaaladii Boosood, caasimadii ganacsiga Puntland, xarunta gobolka Bari. Mar kale kusoo dhawow inta haddaan.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Caasimadii ganacsiga ee Puntland, ahna caasimadda gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Waxaanu ku soo dhoweynay magaalada, sida uu guddoomiyuhu hadeer ka hadlay, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan. Waxaan leenahay, mudan madaxweyne, kusoo dhowow magaalada Boosaaso. Aad baanu ugu faraxsannahay. Horaanu u joognay mas-uuliyiin, aniga iyo rag kale mas-uuliyiin ah oo gobolka muddo hadeer joogay. Madaxweynuhu waxa uu ku soo gaaray magaalada caasimadda gobolka Bari ee Boosaaso iyo deegaano kale oo gobolka ka tirsanba oo uu mari doono kormeer shaqo hadduu Ilaahayno. Wakhti koobanna waa uu joogi doonaa. Hadal badan halkan iigama furo aan ahayn soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, kusoo dhowow madaxweyne caasimadii gobolka Bari, magaalada Boosaaso.
Ugu dambeynna madaxweyne Axmed Karaash waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Boosaaso, isagoo ka hadlay ujeedka socdaalkiisa gobolka Bari.
Raxmaan raxiim. Wasiirada, guddoomiyaha gobolka, jananada, saxaafadda iyo asxaabta kale, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado magaaladii Boosaaso. Safarkayguna, ulajeedkayguna wuxuu ahaa safar gaaban oo shaqo oo nasiib wanaag ama nasiib xumo ku beegmay goor habeennimo ah, anigoo soo maray degmooyin kale oo bariga ka kooban iyo Karkaarba. Marka sidaa uu guddoomiyuhu idiin sheegay ama wasiirku idiin sheegay, wakti yar baan joogi doonaa haddii Ala yidhi. Waana ka xumahay inaan Boosaaso oo magaalooyinka caasimadda dhaqaalaha ama magaalooyinka ugu badnaa saaxiib aan saaxiibka la ahaa oo muddo badan aan kana shaqaynayay joogayna, aana filayo dadka reer Boosaaso ama reer Bariba inay ifilayeen oo aada ii tamaniyayeen, anigoo sidii ku soo galay si yaroo deg dega. Waa ka cudur daaranayaa. Insha Allah wakti maxay tahay meelaysan oo baan soo sheegi doonaa, waana iman doonaa. Waxaan noo malanaya inay booqashadeeda u horeysa officialka ah ay noqon doonto. Waxay kaloo nasiib u yeelatay, waa markii ugu horreysay sidii lay doortay aan dee safarba u baxo. Marka official ha ahaato ama in ha ahaato kheyra officiale, iyadaaba nasiib u yeelatay inaan usoo dusay oo aan maxay tahay aan safarkii ugu horreeyay nasiib u yeelatay inaan tago. Marka dadka reer Boosaaso iyo reer Bariga aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ballan qaadaya haddii Alla yidhi inaan si weyn anoo mugle u imaado. Ballantaa naga dhexaysay waa ku ballansanay inaan, waana igu lahaayeen runtii. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqooyinka aanu maxay tahay waxna waa qabsanay, waxna waa noo dhiman yihiin. Waa idin salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay sidaa la sheegay raxmadda oo inaan camimtay oo Boosaaso aanay waqtiyadan heli jirin ay heshay. Waa nasiibada ka badh.
Marka waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baarlamaanka Itoobiya ayaa go'aan ka gaadhay saami qaybsiga shidaalka laga helay gobolka Soomaalida ee Ogaadeen. Waryaheena Axmed Maxamed Nadiif ayaa warbixintan eegaya.
ነገ የምንጀምረው መስከረም የምንዘረጋውም የ natural gas pipeline ሁለቱም
In badan waxaa muran ka taagnaa sida loo qeybsanaya kheyraadka dhanka shidaalka oo laga helay dhulka Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Hase yeeshee, maalintii shalay ayaa golaha federeeshinka ee dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya waxay ku guuleysteen inay ansixiyaan xeer qabyo qoraal ahaa, kaas oo la doonayo in lagu qaybsado kheyraadka kasoo baxay dhulka deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay saamiga ismaamulka Soomaalidu uu ku yeelanaya kheyraadka laga soo saaro deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo ee waddanka Itoobiya, iyadoo arrintaasina ay ahayd mid si weyn looga dhursugayay. Aqalka sare ee baarlamaanka ee waddankaasi Itoobiya ayaa meelmariyey xeer qabyo ahaa, kaasoo qeexayay inta uu leegyahay saamiga uu dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya uu yeelanayo, maadaama shidaalka la helay uu ku jiro dhulka ismaamulka Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Sharciga ay soo diyaarisay wasaaradda batroolka ee federaalka Itoobiya oo uu meelmariyey baarlamaanka waddankaasi ayaa muujinaya in dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya uu yeelanayo 50% dakhliga kasoo xarooda shidaalka dhulka laga soo saaro. Inta soo hartay 25% waxaa iskale dowladda dhexe ee federaalka ee waddanka Itoobiya, halka 25-ka kale ee hadhayna loo qeybinayo gobolada dalka Itoobiya. Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa xadhigga ka jaray munaasabad lagu shaacinayay in si rasmiya shidaal looga helay deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya wax yarun ka hor intii aan talada laga faramaroojin. Qorshahan waxaa kasoo shaqeeyay golaha federaalka ee waddanka Itoobiya, waxaana gobolka Soomaalida ku matalayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee wadanka Itoobiya, Mustafe Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Aadan Faarax, ku-xigeenka Cabdi Maxamed, afhayeenka baarlamaanka ee maamulka Soomaalida ee wadanka Itoobiya Mubashir Dubad Raage, wasiirka maaliyadda Rashiid Xaaji, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee wadanka Itoobiya, iyo Injineer Maxamed Shaale, madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ee wadanka Itoobiya. Geesa kalena, jabhadda ONLF oo iyadu imika awoodda ugu badan deegaanka kuleh kadib markii ay heshiis la gashay dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka deegaanka ayaa iyaduna arrintan ka hadashay, waxaana ay usoo dhoweysay si ballaadhan arrintan ah in 50% shidaalka la helay la siiyo deegaanka Soomaalida ee wadanka Itoobiya. Waxay wax weyn ka bedelaysaa mowqifka jabhadda ONLF iyo weliba dadka deegaanka Soomaalida oo horey uga biyadiiday hadal markii dambe uu raaligelin ka bixiyey ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo sheegay 5% in ay yeelan doonaan dadka Soomaalidu shidaalka laga soo saaray dhulka deegaanka Soomaalida ee wadanka Itoobiya, iyadoo hadalkaasina uu sababay cadho xoogan oo ay kala horyimaadeen dowladda federaalka Itoobiya shacabka deegaanku. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa meesha ka saaraysa hadalhayntii muddooyinkii ugu dambeysay warbaahintu ay qoraysay, taasoo ahayd in 5% dowladda deegaanka ee Soomaalidu ay yeelanayso shidaalka laga helay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ee wadanka Itoobiya, iyadoo warkaasina la sheegay in laga soo xigtay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Gaaska laga helay ismaamulka Soomaalida ee wadanka Itoobiya ayaa wararku sheegayaan in uu gaadhayo 1.6 trilyan, waxaana ogaatay markii ugu horreysay in uu shidaal ku jiro dhulka deegaanka Soomaalida ee wadanka Itoobiya African Global Energy Limited, oo ah shirkad ka shaqeysa dhinaca tamarta oo laga leeyahay wadanka Britain. Si kastaba ha ahaatee, qorshahan golaha federaalka ee wadanka Itoobiya ay ku ansixiyeen saami qaybsiga kheyraadka laga helay dhulka deegaanka Soomaalida ee wadanka Itoobiya, islamarkaana jabhadda ONLF ay soo dhaweysay, ayaan loogeyn xilliga sida rasmiga looga howlgeli doono. Axmed Maxamed Nadiif, warbaahinta Daljir, Garowe.
Daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha dunidaba caawa Daljir idinka haysa waa naga intaasi. Warkan war xiga intaan isku arkayno, nabadgelyo.